Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socday cashirkeeni trigonometriga, chapterkeeni trigonometriga. Waay, waxaynu ka soo qaadanay saddexdaas baynu trigonometry ka soo qaadanay. Lessonkiinii koobaad oo definitions iyo waxyaabo la mid ahaa iyo degree iyo radianka measureka. Lessonkeennii saddexaad oo ahaa trigonometry functionska iyo sineska way, iyo lessonkeennii saddexaad oo common angleska ahaa. Maanta waxaynu qaadanaynaa lessonkeennii chapter 5, chapter 1ka lessonkiisii afraad baynu qaadan doonaa. Waxaan ku qaadan doonaa lessonkiisa trigonometric lessonkiisii afraad bay noo socday. Waay, lessonkiisii afraad. Waay, ereyga trigonometry baan hore u soo aragnay, tri oo ahaa saddex iyo gon oo ahaa gees iyo mitir oo ahaa cabirka geesaha saddex xagal isku ahaa. Those three, yes. Waxaan qaadanaynaa lesson four maanta. Waxyaabaha aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah trigonometry identities oo loo yaqaano midaalayaasha trigonometry, midaale waxa loo yaqaano trigonometry identities. Formulooyin baan arki doonaa, kabacdina waxaa la inaga rabaa inaan wax proof garayno. Siyaabaha ugu fudud ee wax loo proof gareeyana waan sheegi doonaa. Waay, waxaad haysataa waxaa loo yaq what's the difference between identity and equations? Muxuu yahay marka koobaad farqiga u dhaxeeya identity iyo equation? We have to understand the difference between identity and equation. Farqiga u dhaxeeya midaale iyo isleeg waxa la waa inaan kala saari karnaa identity and equation. Waxaad haysataa halkaa, consider this equation, isleegtaa ii fiirso: 2x plus 1, I have 2x plus 1 whole square waxay ila mid tahay afar. And the equation, yes, waxaa laga yaabaa this is equality, tani waa isleeg, is the true only, waxay run tahay marka qiimaha x uu soo baxo plus or minus 4, plus or minus half markuu soo baxo. Such equations inequality is called, equationada noocaasa waxaa la yidhahaa isleeg baa la yidhahaa, equations baa la yidhahaa waxa noocaasa. Haddaad haysato waxyaabo isleeg oo isku mid ah, sida x plus 1 lagu dhiftay x minus 1 waxay ila mid tahay x square minus 1, waa laba nooc oo isku mid ah oo isleeg. Equationska noocaasa, solution equationada soo baxa waxaa la yidhaha waxa loo yaqaano equations hal number soo baxa. Solutionada laakiin laba qaybood oo isleega ayaa waxaa la yidhaha midaale, identity baa la yidhahaa, identity baa la yidhahdaa. Is true for all values of x such that inequalities are called identities. Equationada noocaasana identity baa la yidhaahdaa. Waxaad haysataa halkan sawirkan ii fiirso, saddex xagalkaasaad haysataa sida xadiga aynu naqaanay. Aad iila soco halkaas. Markaad saddex xagalkaa haysato, sinku wuxuu kuula mid ahaa, sinku wuxuu kuula mid ahaa, bal ii fiirseeg, sin theta waxay la midayd opposite divided by adjacent, opposite divided by hypotenuse, horjeeda loo qaybiyey shakaal. Coskuna wuxuu kuula mid ahaa, cos thetana waxay la midayd x divided by r, adjacent divided by hypotenuse bay ila midayd. Sidoo kale tangentku wuxuu iila mid ahaa y divided by x, adjacent divided by opposite divided by adjacent buu iila mid ahaa. Halkaa markaan joogo, haddii la soo qaato wax loo yaqaano unit circle, wax la soo qaato basic definitions baa ka yimaada, basic definitions baa ka yimaada, basic definitions wax loo yaqaano. Haddii la soo qaato unit circle, waxaad ogaanaysaa unit circle inay tahay goobada gacankeedu hal yahay, R-taa hal noqon. Sin theta waxay kula mid noqon y divided by one oo y la mida. Cos theta waxay ila mid noqon x divided by one oo la mida x. Halkaasuu ka bilaabmaya equationkaygu. Balay fiirsee, kow, tangent theta maxay la mid noqon? Y divided by x. Yaa inoo bedelay y-da? Yaa inoo bedelay x-ta? Y-da waxaa inoo bedelay sin theta. Coska waxa x-ta waxa inoo bedelay cos. Muxuu iila mid yahay tan theta? Sin theta divided by cos theta. Sida halkaa kaaga muuqata, bal ii fiirseeg, sinkii y buu la mid ahaa, coskii x bay la mid ahayd, r-tiida hal.
X square plus y square waxay la mid ahayd one. Haddaba tan theta maxay ila mid tahay sin theta? Laba equation oo kala ka soo dhex saari karaa. Coska subject ka dhig, cos thetana waxay ila mid tahay sin theta divided by tan theta bay ila mid tahay. Sin thetana maxay ila mid tahay? Cos theta oo lagu dhiftay tan theta. This is an equation. Saddexda isleegood ee hore weeyi, saddexda isleegood ee hore. Sidaasi la mida laba waxaad haysataa cotka waa rogaalka tangentka, waxaa lagu helaa cos theta divided by sin theta, qaybta geestan xigta cos theta divided by sin theta. Sidaasi la mida sin theta waxaa lagu heli karaa cos theta divided by cot theta baa lagu heli karaa. Cos thetana waxaa ku helayaa sin theta oo lagu dhiftay cot theta. Equationka intaa waxaa la yidhaahdaa basic definitions, waxaana ugu muhiimsan in tangentku yahay sin divided by cos, cotkuna yahay cos divided by sin. Inta kale iyagay ka imanayaan. Basic definitions baa intaa la yidhaha. Waxaa ii xiga halkaa ii fiirseeg equationka basic definitionka. Waxaa kuu xiga halkaa, taxadir badan ila soco please. Waxaa ii xiga waxa loo yaqaano Pythagoras theorem, aragtiinka Pythagoras, saddexagalkii Pythagoras theorem waxa loo yaqaano, Pythagoras formula waxa loo yaqaano, saddexagalkii x square plus y square waxay ila mid tahay r square bay ila mid ahayd. Halkeen bedelaa? Xta, y-da iyo r-taan bedelayaa. Maxaan ku bedelaa? Sinku wuxuu leekaa y, cosku wuxuu leekaa x, r-tuna hal bay leekayd. This is sin square theta plus cos square theta waxay ila mid tahay hal. Sidaasi la mida sinka subject ka dhig oo wareeji waxa loo yaqaano coska. Sin square theta waxay ila mid tahay 1 minus cos square theta. Number 5, cos square thetana waxay ila mid tahay 1 minus sin square theta. Those I have these equations. Qaybta ugu muhiimsan waa tana, bal ii fiirso. Haddaad equationkaagaasi, equationkaaga hore meel walba u wada qaybiso sin square, maxaa la helayaa? Sin square theta plus cos square theta. I have sin square theta plus y square theta is. Maxaa la iga yeelay? Fiirseeg. Maxaan wada qaybiyaa? Waxay ila mid tahay hal. Sin square theta haddaad u qaybiso sin square theta, haddaad meel kasta u qaybiso, you will get sin square theta. Haddaad u qaybiso, you will get sin divided by sin waa hal. Sin loo qaybiyo cosna waa tangent square. Waxay ila mid tahay cosecant square theta bay ila mid tahay cosecant square theta. Sida halkaa kaaga muuqata, cosecant square theta subject baad ka dhigi kartaa, subject baad ka dhigi kartaa. Muxuu ii yahay? Dividing cos, dividing sin square theta. Meel walba waxaa loo qaybiyey sin square theta, sin square theta. This is cot square theta, yes. Maxaan subject ka dhigi karaa? Cotka oo wankaan wareejin karaa. Muxuu iila mid yahay? Cot square thetana cosecant square theta minus 1 buu iila mid yahay. And also wanka intaan daayo ayaan cosecantiga wareejinayaa. Meel walba waxaan u qaybiyey sin square theta, sin square theta ayaan u qaybiyey. Maxay kalaan yeeli karaa? Bal ii fiirseeg. Halkaa adoo jooga meel walba waxaan u qaybiyey sin square theta. Haddeerna waxaad u qaybin kartaa cos square theta baad u qaybin kartaa. Bal waxaan ii fiirseeg halkaa, haddana ii fiirso. Waxaa lagu siiyey, yes, we have divided cos square theta. Waxaad haysatay sin square theta plus cos square theta waxay ila mid tahay hal. Divide by cos square theta, divide by cos square theta, divide by cos square theta. Sin loo qaybiyey cos horaanu soo maro waa tangent square theta plus one waxay ila mid tahay secant square theta. Waar yaa daayaa? Tangentka daa oo wanka wareeji. Muxuu ii noqonayaa? Tangent square theta waxay ila mid tahay secant square theta minus one. Haddana wanka daa oo coska wareeji. Sidaasi la mida secant waa coska oo la kala rogay, cosecant waa sinka oo la kala rogay. Cot Waa one divided by tan, tangentna waa one divided by cot. Reciprocal relations baa la idhaha kuwaana, kuwa rogaalka ah baa la idhaha. Reciprocal relations baa la isku idhaahdaa. Intaasina dhinacaasi la mida waxaad haysataa formulooyinka hal soo baxa. Cos iyo secant oo rogaalkiisa oo la isku dhuftay hal bay soo baxaan. Sin iyo cosecant oo rogaalkiisina hal bay soo baxaan. Tangent iyo cot oo rogaalkiisina hal bay soo baxaan. Waxaad ku haysataa qaacidooyinkaas. Basic definitions ka soo bilow. Si degan ii dhegaysa halkaas, aan kuugu soo celiyo halkaa. Waxaad haysataa, waa inaad odhan kartaa tangent sin loo qaybiye cos buu tangentku la mid yahay, cotkuna cos divided by sin buu la mid yahay. Sin square plus cos square hal bay la mid tahay. Cos square waa 1 minus cos, waa waxa weeye 1 minus sin square. Sin square-na waa 1 minus cos square. Qaacidada dhinac walba waa inaad sin square u qaybi kartaa oo uu ka soo bixi karaa 1 plus cot square is equal to cosecant square. Kabacdina mid walba sabta ka dhigi kartaa. Kabacdina dhinac walba waa inaad cos square u qaybi kartaa. Markaad cos square dhinac walba u qaybiso, waa inuu kaaga soo bixi karaa cot 1 plus tangent square is equal to cosecant square. Sinka rogaalkiisu waa cosecant, cosecant rogaalkiisuna waa waxa weeye sinka rogaalkiisu waa cosecant, coska rogaalkiisuna waa secant, tangentka rogaalkiisuna waa cotangent. Sinka iyo rogaalkiisa oo la isku dhuftay waa hal, coska iyo rogaalkiisa oo la isku dhuftayna waa hal, tangentka iyo rogaalkiisa oo la isku dhuftayna waa hal. Maxaad yeelaysaa qaacidooyinkaa markaad proof garaynayso? Waa bal hadda halkaa eeg, proof baa lagu ii fiirsa eeg. Sin theta waxaad haysataa sin theta lagu dhiftay sin x waayey tan x inay kuula mid tahay. Bal hadda halkaa ii fiirsa eeg, plus one plus waxa loo yaqaano cos x inay iila mid tahay waxa loo yaqaano secant x. Si fiican ii dhegayso, mid walba meeshiisaan ugu tegi doonaaye. Bal hadda waxaan eeg, mar alle markaad qaacidooyinka proof garaynayso waxaan raac xeerka raac. Maxaad raacaysaa? Tips for proofing, qaacidooyinka wax loo proof garayo. Separate the two sides by the expression as left hand side and right hand side. Equationkaagu qaybta midigta iyo qaybta bidixda kuu leeyahay, right hand side and left hand side buu ku leeyahay. Maxaad yeelaysaa? Simplify the more complicated side. Dhinaca adag ayaa la proof gareeyaa until the identical to the other side, ilaa dhinaca kale leekaado. Geestan baa adag, waa inay geestan kuu leekaataa. Good. Maxaad yeelaysaa? Express all tangent functions in terms of time. Halkaa ii fiirso, waxaan kugula dardaarmayaa sinka iyo coska lama taabto. Yaa la beddelaa? Tangentka iyo cotka baa horta la beddelaa. Meelaha tangentka iyo cotka ku jiraan baa la beddelaa. Sinka iyo lama taabto horta. Cosecantiga, sinka iyo coska haddii aysan iskuweernayn lama taabto iyaga. Waxaa kale oo la sameeyaa waxaa loo yaqaano Pythagoras. Look the expressions to which the Pythagoras theorem, qaacidooyinkii Pythagoras theoremka aad iskaga ilaali. Sin square plus cos square one buu leekaa, waa qaacidooyinka ugu badan. Maxaad yeelaysaa? Where necessary, factor to find a common factor. Meelaha muhiimka hooseeyaha isiree ama isirayn baa soo galaysa dhammaantood. Xeerka jajabka raac, ka ugu muhiimsan wakaa. Follow the rule of fractions. Xeerarka jajabka raac, iska ilaali left hand side iyo right hand side-ka. Qaybta adag fududee, midigta mar kasta qaybta midigta yaa adag had iyo jeer. Maxaad samaynaysaa? Aragtiinka Pythagoras qaacidooyinka ku imanayay baa ugu isticmaal badan. Sin square plus cos square is equal to 1. Dhinac walba markaa coska u qaybiyey, dhinac walba markaa sinka u qaybiyey, xeerka jajabka raac. Good. Maxaad haysataa? Shayganay fiirseeg, waa shaygaa ka shaqaynayay. Waar maxaad beddelaysaa? Halkan sin baa yaalla, halkanna cos, midna ha taaban. Tangentka bedel. Muxuu tangentku ahaa? Sin x. Haye, waa sin x divided by cos x plus cos x waxay iila mid tahay secant x bay iila mid tahay. Good. Yaan isku dhiftaa? Sinka iyo sinka kore waa sin square. This is sin x square divided by cos x plus cos x waxay kula mid tahay secant x bay ila mid tahay. Maxaad yeelaysaa? Hooseeyaha fractionka iyo fiirso siday loo shaqeeyaa. Fractionka saddexda geestaasaa lagu dhiftaa, waana loo qaybiyaa. Adiguna sidii si lamida sidii jajabkoo kale coska xaggaa ku dhifo, kabacdina u qaybi. Maxaad yeelaysaa? Fiirsi eeg. We have here, this is sin square x plus Cos square x loo qaybiyey cos x waxay iila mid tahay secant x baan haystaa. Bari fiirso, be careful. Geestaasaan ugu dhiftay. War halkeen beddelaa? Sin square plus cos square hal bay leekayd, hal. This is one divided by cos x maxay iila mid tahay secant x. Hore maxaan kuugu soo sheegay? One divided by cos, cos la kala rogay waa secant. Secant x-na waxay kuula mid tahay secant x bay iila mid tahay. That's what we have. Waa waxaan haysana kaas. Maxaad haysataa? That's what we have. The next example, tusaalaha kale eed haysataa muxuu yahay? The next example, tusaalaha kale eed haysataa muxuu yahay? Halkan ii fiirsi hadeeg. What about here? Tusaalaha labaad ii fiirso, tusaalaha labaad ii fiirso. Waxaad haysatay sinka x. We have sin x secant x waxay kuula mid tahay tangent x bay iila mid tahay, tangent x bay iila mid tahay. Sinka lama taabto, waxa la socdaa la bedelaa. Secant waa rogaalkii coska. Sin x lagu dhiftay one divided by cos x maxay iila mid tahay? Tangent x bay iila mid tahay. Halkeen bedelay? Secantiga waxaan ku bedelay one divided by cos baan ku bedelay, one divided by cos. Sinka hal ku dhifo. This is waa sin x loo qaybiyey cos x waxay iila mid tahay tangent x. Hore maxaan kuugu sheegay? Sin loo qaybiyey cos wuxuu ahaa tangent, tangentna wuxuu leegyahay tangent buu ii leegyahay. Very simple. Tangent x waxay iila mid tahay tangent x. Wax adag ma aha, waa shayada ugu fudud. Secanti baan bedelay, one divided by cos baan ku bedelay. Sinka iyo halkaan isku dhiftay waa sin loo qaybiye cos, sin loo qaybiye cosna tangent buu la mid ahaa. Very simple. Halkaa waxaad ku haysataa. This next example, bal ii fiirseeg, tusaalaha xiga ii fiirso. We have here, waxaad haysataa, this is very simple, waa tusaale aad u fudud. Waxaad haysataa sin x, sinka x, secant x way cot x inay kula mid tahay hal. Ha bedelin sinka, waxaad bedelaysaa secantiga iyo cotka. Lama taabta sinka sidaan kuu sheegay, secantiga cotka. We have sin x, maxaan ku bedelaa? One divided by cos x. Maxaan ku bedelaa cotka? Cos x divided by sin x. This is one. Muxuu la mid ahaa secantigu? One divided by cos, cotkuna cos loo qaybiyey sin. War maxaad samayni karaa? Coska la saar korkuu yaalaaye, sinkana sinka la saar hoos korkuu yaalaayey. This is hal wuxuu leegyahay hal. Very simple. Sinka waxaan la saaray sinka, coskana waxaan la saaray coska. Hal wuxuu leegyahay hal. This is very simple. Waxaad haysataa halkan ii fiirseeg example-keena labaad. Maxaad haysataa tusaalaheed example-keena labaad? Bali fiirseeg. Those are very simple, waxyaabo aad u fudud weeye. Sin x, halkaa maxaad haysataa? Sin x weeye cot x wuxuu iila mid yahay cos x. War maxaad haysataa dhinaca midigta? Sin lagu dhiftay cot wuxuu ila mid yahay cos x. Lama taabta sinka, yaan bedelaa? Cotka bedel. Maxaan cotka ku bedelaa? This is sin x. Cotku muxuu ila mid yahay? Cos x loo qaybiyey sin x wuxuu ila mid yahay cos x. Maxaad haysataa? Sin cos korka yaalla, sin korka yaalla iyo sin hoosta yaalla. Solutionka waxaa kaaga muuqda sin x lagu dhiftay cot x wuxuu ila mid yahay cos x. Halkee bedelay? Cotka. Cos loo qaybiyey sin yaan isla saaray, sinka iyo sinkaan isla saaray. Cos x wuxuu kuula mid yahay cos x. Very simple. This is very simple. Waa waxyaabo aad u fudud. Maxaad haysataa? Tusaalaha kale ii fiirso ee bida. We have here, waxaad haysataa, aad si taxadir badan su'aashaa ii fiirso, su'aashaa aad ii fiirso. Waxaad haysataa tangent x plus cot x inuu kula mid yahay secant x cot x inuu kula mid yahay. Si degani dhegayso. Secant x cosecant x baa ka wadaa, secant x cosecant x baa ka wadaa. Halkeed beddelaysaa? Qaybtan hore cotkana bedel, tangentkana bedel, labadaba bedel. Maxaan bedeli karaa? Sin loo qaybiyey cos buu noqonayaa tangentkii lagu daray cos loo qaybiyey waaye sin.
Wuxuu iila mid yahay secant x cosecant x. Waxaan kugula dardaarmayaa fractionkaa ii fiirso. Fractionkaa adoo waxba LCM raadin, isweydaa baa la iskugu dhiftaa. Jajabku markuu plus yahay, kaasi kaasaa lagu dhiftaa, kanna kaasaa lagu dhiftaa, labada hooseeyana waa la isku dhiftaa. Very simple. Sidaa ugu dhifo sideed, sidaana ugu dhifo sagaal, labada hooseeyana isku dhifo 12. Xeerka jajabka isticmaal baan ku yidhi. Maxaa la mida? Kanaa la mida. Yaan isku dhiftaa? We have here sinka sinka ku dhifo. This is sin square x. Coskana coska ku dhifo. This is cos square x. Loo qaybiyey labada fiirso, cos x sin x wuxuu iila mid yahay secant x cosecant x buu iila mid yahay. Korka maxaa ku yaalla? Cos square plus sin square muxuu la mid ahaa? Hal buu la mid ahaa. This is one divided by cos x sin x. This is secant x cosecant x buu iila mid yahay. War coska u kala qaad halka, one divided by cos x, one divided by sin x maxay iila mid tahay? Secant x cosecant x bay iila mid tahay. Cos haddii korka la geeyo wuxuu ii noqdaa waxa loo yaqaano, yes, secant. This is secant x, kana waa cosecant x oo iila mida secant x cosecant x baad haysataa. Very simple weeye. This is very simple. Xabaddaa uli fiirso. This is the last. Tusaalaha bali fiirsay. Maxaa la ina siiyey tusaalaha kale? This is very simple. Xabad kale oo aad u fudud. Maxaad haysataa? We have here, waxaad haysataa, bali fiirse eg. We have here, waxaad haysataa waxa loo yaqaano cos, coska theta plus we have sin theta wey, sin theta, sin theta tan theta waxay iila mid tahay secant theta bay iila mid tahay. War xaggan yaad haysataa? Sin iyo cos iyo tangent. Sinka lama bedelo, coskana lama bedelo, tangentka weeye waxaan bedeli karaa. Muxuu tangent la mid ahaa? Cos theta plus sin theta. This is sin theta loo qaybiyey cos theta. Cos theta wuxuu iila mid yahay secant theta. Yaan isku dhifo karaa? Cos theta plus sin iyo sin isku dhifo. This is sin square theta loo qaybiyey cos theta waxay iila mid tahay secant theta. Jajabkeennu muxuu ahaa? Hooseeyaha geestaasaa lagu dhiftaa, waana loo qaybiyaa sidaa kuu sheegay. Coska coska ku dhifo. This is cos square theta plus sin square theta loo qaybiyey cos theta waxay iila mid tahay secant theta. Korka ii fiirsa eeg, waa sin square oo lagu daray cos square, hal buu ahaa. This is one divided by cos theta waxay kuula mid tahay secant theta. Cos la kala rogayna secant buu ahaa, secantina waxay iila mid tahay secant. Very simple, that's very simple. Wax aad u fudud weeye inaad qaacidooyinkaaga la socoto weeye. Halkaa waxaad haysataa shayganaad haysataa. This is my last, tanaa ugu dambaysay. Bali fiirso. We have here shaygaa ii fiirsa eeg. We have here waxa weeye waxaad haysataa one minus one minus cos square theta oo loo qaybiyey we have one minus sin theta inay kuula mid tahay waxa loo yaqaana sin theta. Ii fiirsa jajabkayga. Qaybtani xaggee lagu dhiftaa? Geestaasaa lagu dhiftaa, geesta kalaa lagu dhiftaa. Muxuu ii noqonayaa? Waana loo qaybiyaa. Hal intaa hoose ayaan halka ku dhiftay, one minus sin theta oo laga jaray. Bal hadda ii fiirseeg, one minus sin theta oo laga jaray cos square theta oo loo qaybiyey one minus cos square theta, one minus cos theta. We have a that one, one minus cos square theta. Maxaad yeeli kartaa? Bal ii fiirseeg. Yaan bedelaa? Cos square theta, cos square theta, one minus sin square theta. Bal ii fiirse, one minus sin theta ayaa halkay taal, laga jaray one minus sin square theta, cos square baa sin square, one minus sin square theta, one minus cos theta. One maxaad haysataa? Haddaad minusa ku furfurto muxuu ka dhigayaa? This is one minus sin theta minus, bal ii fiirse eeg, plus sin square theta oo loo qaybiyey one minus cos theta waxay iila mid tahay, this is waxay iila mid tahay sin theta.
This is sin theta. Sin theta bay ila mid tahay 1 minus sin square theta. Halkaa maxaad ku haystaa? Maxaa laga wada saaray? Sin theta ayaa laga wada saaray labadoodaba. One iyo one-ka ayaa isla go'ay. One iyo one-ka maxaad haysataa? Waa one plus sin theta, sorry, one plus sin theta hoos, one plus sin theta buu ila mid yahay halkan. One plus sin theta waa sin theta minus, yes, minus sin theta, yes, one, yes, one plus sin theta, yes, plus markaa ku dhifta minuska, yes, plus sin theta, one plus sin square theta oo loo qaybiyey one minus way sin theta, one plus sin theta, yes, plus baa hoostaas, one plus sin theta. Korka maxaan ka wada saaraa? Hal sin. Waa one plus sin theta oo loo qaybiyey one plus sin theta. Yaa isla go'i karaa? One plus sin theta iyo one plus sin theta. Sin theta wuxuu toos u leeyahay sin theta. Halkaa waxaad ku haysataa tusaalayaashan inaad ka, yes, very simple exercise-kaasaad ka shaqaynaysaa. Proof the following: cos theta lagu dhiftay cos theta wuxuu leeyahay cot theta. Cos theta oo lagu dhiftay tan theta plus cot theta is equal to cosecant. Tan theta lagu dhiftay cot theta minus cos theta wuxuu leeyahay sin square. Secant theta minus 1 secant theta plus 1 is equal to tan square. Way 1 plus tan theta loo qaybiyey 1 minus tan theta inuu leeyahay cot theta plus 1 oo loo qaybiyey cot theta minus 1. Secant theta cosecant plus sin theta cos theta inuu la mid yahay 2 tan theta. Sidaas la mid ah 1 minus sin theta loo qaybiyey cos theta plus cos theta loo qaybiyey 1 minus sin theta inuu kula mid yahay 2 secant square. This is very simple. Qaacidooyinkaaga xafid, xeerka aan ku idhi raac, sida la isugu bedelay raac. Aad baad u mahadsantihiin. That's good.